Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, maasha Allah, meel aad iyo aad istiraatiiji u ahna ku yaalla. Waxa uu ku dhow yahay laamiga wadnaha. Laamiga waa aragtaan ayaa filayaa. Hala soo dhowaado. Guriga iibka ahna waa kanaa. Waxaa hadda ku dhex jirnaa gudaha guriga. Qaabkan quruxda badan leh ayuu u dhisan yahay. Meesha hadda aad joogno waa barandadii. Meeshaana qol yar ayaa ku yaalla oo maqaasiin ahaan loogu talagalay. Jikadii waa tanaa. Qaybta gudaha oo barandada markaa gashid oo ka gudubtid macnaha, waxaa ku yaalla afar qol. Meeshaan dhinacaan ahna qol yar oo baqaar ahaan loogu talagalay ayaa ku yaalla. Guriga dhismihiisa waa kanaa. Waa guri dhismihiisa casri yahay, cusub yahay. Banaankiisana waa kanaa. Waddada sidan ayay u weyn tahay. Waxaa filayaa gurigan villada ah inuu si walba idiin qanci doono. Waa xaafad dhisan xaafadda uu ku yaallo. Dabaqyadaas ayaa diris la ah. Guriga villada ah ee iibka ahna waa kanaa. Waa guriga dabaqa guriga ku dheggan oo hadda ay kaamiradu hayso. Laamigana waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere. Degmada Boondheerena wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Siinaay. Gurigan villada waxa u dhexeeya isgoysyada Afash Jardiino iyo isgoyska Siinaay. Waa laamiga wadnaha qaybta Boondheere xigto. Laamigaas markaad joogto isgoyska Siinaay iyo Darjiinka, waxa uu kala baraa degmooyinka Yaaqshiid iyo Boondheere. Marka waa qaybta Boondheere. Laamigana waxaa ka xiga hal boos oo keli ah. Muuqaalkana sidaa ka aragtaan waadba dareemi kartaan. Hala soo dhowaado. Runtii xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad loo jecel yahay. Waxay ka mid tahay xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho. Waa xaafad istiraatiiji ah. Dhinacan oo qiblada xigto ama laamiga markaa dhanka Yaaqshiid usoo goyso, waxaa kaa xiga suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Dhinaca kalena Boondheere qeybaheedii kale ayaa kaa jiro iyo faras magaalaha magaalada Muqdisho, meelaha xarumaha waaweyn ay ku yaalaan iyo xafiisyada iyo meelaha wasaaradaha iyo dhulalka noocaasa iyo safaaradaha ay ku badan yihiin. Marka la soo dhowaado, waa xaafad istiraatiiji ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshi, hadba sidaa u taqaano. Villadan wejiga hore ama waddada waxay ka haysataa 10 mitir, gadaalna waxay u tahay ama ka haysataa 20 mitir. Waa 10 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Runtii waa cabir waasac oo weyn. Hal guri oo hal famil si fiican ugu filan ayaa ku yaalla sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Haddii dabaq laga dhisana guryo fara badan ayaaba ka soo baxaayo. Cabirka noocaan ah meelaha qaar waxaa laga dhigaa laba rubac oo ah diyeeshe berdiyeeshe. Waa marka uu yahay laba jidlaha ayuu si fiican ugu soo baxayaa. Marka walaalayaal soo dhowaada. Xagga cabirka waa heer sare, xaafad ahaanna waa heer sare. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigaani waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laydin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka naga soo waca. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan faahfaahin buuxda idinka siino.
Kadibna aad wakiil soo dirsataan. Qofka Xamar joogana waaba ay fududahay, waa uu joogaa, waa soo tuseynaa. Kadib ayaa qiimaha laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado, waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa sugunta boos. Haddii aad u fiiriso laamiga uu saaran yahay iyo xaafadda uu ku yaallo, waa aad iyo aad qiimo macquul u ah. Waa booska labaad, hal boos ee birimada ah keliya ayaa laamiga ka xiga gurigan iibka ah. Saasay tahay qiimaha in wax lagaa farageliyo ayaa macquul ah. Ee soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan villada waa haljidle, waddadan ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo iyo dhulal dad kale ay leeyihiin. Saddexda dhinac waa uu ka dhisan yahay, laakiin haddaad si u fiiriso waa iska laba jidle, maxaa yeele laamiga waxaa ka xiga hal boos oo keli ah. Marka laamigana labaad ayuu ka yahay, waddo weyn oo hormartana waa uu haystaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka jihada, gurigan villada ah ee iibka ah wuxuu u jeedaa dhanka galbeed, waa galbeed ujeed, waa villo haljidle ah oo galbeed ujeed ah, laamigana sugunto ka ah. Qiimaheedana uu macquul uu yahay, waa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, macadalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka qolalka iyo waxa ka dhisan gurigani, waxaa ka dhisan shan qol, laba musqulood, barando shub ah, baarkin. Dhismihiisana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, dukumentiga gurigan waa uu saxan yahay, waana dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, marka aan beeca ku heshiino, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si kooban hadda uga hadlo siyaabaha uu idin anfici karo. Kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, waa meel deegaan ku fiican, xaafad magaalada dhexdeeda ah oo faras magaalaha ama dhihi karno. Labo, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, waa meel mustaqbal fiican leh, guri laamigan oo kale labaad ka ah, qiimaha waxbaa kugu kordhi kara. Midda saddexaad, waa guri dhisan oo si fiican u dhisan oo aad kiraysan karto. Haddii aad inta dumiso aad abaartimentiyo ka dhigtana, waa xaafad kiradeeda ay fiican tahay oo lacag fiican aad ka samayn kartid. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.